Hay-adda Bisha Cas laanteeda gobolka Sool ayaa daha furtay mashruuca ambalaasyada gaadiidka degdega, kaas oo si bilaash ah lagugu shaqaynayo bulshada gobolka Sool. Munaasabadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sool, wufuud, waxgarad, marti sharaf, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahan, maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa saaka lagu daafuray Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha Bisha Cas Daakir Axmed Warsame ayaa isagu ka hadlay faa'iidada mashruucan leeyahay.
Wuxuu barnaamijkan wuxuuna ka anfacayaa oo buuxinayaa reerkii habebarkii haddii qof wax qabsadaan, habebarkii haddii qof xanuunsado, stroke ku dhufto, umul cusbitaalkiiba. Waxaa barnaamijkan wuxuu power garaynaya wasaaradda caafimaadka. Wuxuu markiiba geenaya, waa soo wacayaa wasaaradda ugu umulasa, waa xanuunsanayaa, xanuun baa ugu dhuftay.
Oo ururka Bisha Cas iyo Laanqayraha Cas malaha maanta taariikhay u qormayso. Hawshan aynu isugu nimid ee gobolka Sool laga bilaabayo ee layidhi tijaabadii koralkaa laga bilaabaya, hadduu guulaystona gobollada kalena waa lagu xigsiinayaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada mashruucan.
Qof kasta oo aad garanayso bahda caafimaadka inaad wici karto oo aad tiraahdo xaaladaas ay haysata, waxaasaan u baahana, in markiiba lagu xiriiriyo oo gaarigaa loo diro qofka oo qofka ama meeshiisa loogu sameeyo adeega.
Guddoomiyaha gobolka Xaysiimo oo ka mid ahaa marti sharafka iyo mas-uuliyiin kale, cuqaal iyo waxgarad ayaa hadalka isu daba maray, kuwaasoo bogaadiyey mashruucan la soo kordhiyey.
Maantana meesha wax marayaan 10 maalin loo macano. Waxaan filayaa Bisha Casi waxay qabatay gobolka Sool ka qabatay iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan mahadcelinayaa, hadalka badihiisa wax kale ma aha. Qalabkan aynu dhaqaalaysano cid kasta oo haddii la bahay maayin qolada qalabkaada waxa weeyaan waa amnigaan, waa amnigaan ilaashano, amnigaan ilaashano. Inteena hadda ciidanka booliiska amniga kala shaqaysaan, waxaan aaminsanayaa waxba qabsoon. Waxaana leeyahay marka ugu horeysa Bisha Cas 91-kii ayay timi, bakaarna waa loo haynaa taariikhdii iyo waxqabadkii ka geystay.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Awdiiriye ayaa isagu ka hadlay faa'iidada iyo horumarka ballaadhan ee adeegani ku soo kordhin doono magaalada Laascaanood.
Waxaynu halkan joognaa, maan filaya, waa xaflad daafur ambalaasyo ay noogu deeqday Laanqeyrta Cas, inoona soo marisay Bisha Cas ee Somaliland, iyaguna ay maamuli doonaan, kuwaasi oo ah wixii emergency ah laguna hagi doono call center bilaasha oo laga heli doono. Waxaan u qirayaa Bisha Cas inay tahay call centerkii ugu horreeyey ama emergency ah ee caafimaadka ambalaasyada Somaliland ay ka hirgeliso Bisha Cas.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.